Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, bacd. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta halkan fadhido ay ugu horeyso bahda waxbarashada, awqaafta, arrimaha diinta iyo hay-adda cilmi baarista iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwanba, waxaan kaaga mahad celinayaa runtii kulankan qiimaha badan oo looga hadlaayo sare u qaadista waxbarashada gobolka Banaadir. Sidaasi lamid ah, waxaan ka mahad celinaynaa runtii macluumaadka kooban ay soo bandhigeen agaasinka guud ee waxbarashada, heerka ay wax marayaan. In badanoo waxaa laga yaabaa aan wax kala socon inay saakay ay wax ka ogaatay waxbarashada gobolka Banaadir heerka ay marayso, haddii aaleda iskuulaadka, macallimiinta, ardada iyo baahiyaha intaba. Wadaadka qur-aanka akhrinaya noogu furfuray ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxyigii ugu horreeyey ee Nabiyullahi Maxamed alayh salatu salaam kusoo dego wuxuu ahaa waxbarasho. Maxaa yeele wuxuu ahaa, Ilahi wuxuu yidhi: bismi illahi raxmaan raxiim. Maxay ahayd aayaddii? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waxaa la yidhaahdaa laba sadar oo shan aayad oo intaba qiraa'o kaliya iyo waxbarasho ka hadlaayo. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam. Haddana callama alinsaana maa lam yaclam. Ahmiyadda ay leedahay waxbarashada intaasaa nooga filan. Ilaahay meel kale wuxuu ku leeyahay: nuun waalqalami wamaa yasduruun. Qalimkan ku dhaartay oo leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo wamaa yasduruun, wuxuu qoraayo waa qalinkii iyo qoristii. Meel kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Ma siman yihiin midka wax bartay iyo midkaan wax baranin? Kalaa, ma sinna. Wa fowqa kulli dii cilmin caliimna Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Nabiyullaahi Muuse aayaddaas markuu dhegaystay, waxaa la yidhi kadib uu xereystaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Muuse. Markaasuu uu Khadir ayuu u maaragta aqoon iyo cilmi iyo diin u doontaa la yidhaahdaa. Nabiyullahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam oo waxyiga ku soo degaaya isagana muxuu yidhi? Waqul rabbi zidnii cilmaa. Ilaahayow ii ziyaadi aqoonta, ii ziyaadi. Yaa dhahayo? Nebi Moxamed. Maxaa ku soo degaaya? Waxyigii. Yaa u keenaya? Jibriil ayaa wuxuu Ilaahay ka baryayaa: Ilaahayow cilmiga ii ziyaadi. Waxay ku tusaa marka aqoontu, waxbarashadu yaraan ma laha, weynin ma laha, laakiin mustawaa loogu talagalaa wuxuu yahay oo ugu muhiimsan qofku markuu yar yahay in lagula dadaalo ardaygu inuu waxbarto cunugu intuu yar yahay. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa ubadkaaga 8 sano inta uu jiro adaa iska leh, maskaxdiisa waxaa rabtaad ku shubi kartaa. Hadduu sideed dhaafana waa lagula leeyahayo, bay-ada uu ku nool yahaa kula lahaa la yidhaahdaa. Haddii marka ubadkii xilligay waxbarashada gaareen hadday gidaarada fafadhiyaan, ay meelaha ku ciyaarayaan, ay bahasha ku samaynayaan, marka dambe waa dareemi kartaa haddii iskuulka la geeyo xoogaa culays badanaa lagala kulmayaa. Nin la yidhaahdo Salsabiila waxaan ka dhagaystaa: ummad xadaarada inaad baabi'isa haddaa rabto, saddex meelaa laga galaa. Kow, usradaa laga galaa, gurigaa laga galaa. Labo, waxbarashadaa laga galaa. Saddex, qudwada iyo hoggaankaa laga galaa. Haddii hoggaanka laga galo dadkaas way baaba'ayaan. Haddii aqoonta laga galana ummaddaasi way baaba'aysaa. Haddii usrada laga galo, guriga laga galo, hooyada laga soo saarana, usradaas way baabi'inaysaa. Macnaheeda ma ahan in albaabka inta loo garaaco soo bax la yidhaahdo maaha. Macnaheeda ma ahan hoggaanka in xabad madaxa looga dhifto maaha.
Macnuhu maan aqoontu in layidhaha iskuulkana ma soo geli kara maaha, laakiin maanta maxaan ku dhex noolnahay, maxaase nagu dhex noolnahay, isweydiino. Akhwaani, marka waxaan rabnaa inaysan naga ahaanin keliya inaan iskuul iyo keliya iskuulka aad macallinka ka eeday ama aad maamulaha ka eeday ama aad mas-uulka ka eeday ama wax lagaa weydiinayey maxaa dhexdiisa ka jira isweydii. Waxbarashadaynu ma business keliya ah mase waa waxbarasho taya leh? Isweydii. Iskuulaadka furan meeqay yihiin? Intooda badan maxaa lagu bartaa? Maxaa lagu sameeyaa? Aan isweydiino. Laakiin in jaamacaadkaynu waa badan yihiin, iskuulaadku waa badan yihiin, isbitaalladu waa badan yihiin, laakiin waxaad moodaa in business ayaa ku dhex jiro intooda badan. Aan xisaabtanno, aan dib isugu laabanno meesha aan dalka iyo dadkaan anficaynin iyo qofka dalkan iyo dadkaan aan anficaynin iyo macallinka dalkan iyo dadkaan aan anficaynin aan ka qabanno. Waxaa la hadda kahor iskuulaha waxaa dhigan jiraa la arday mid damiina ku jir jiraa la yidhaha oo ardadu u yiqiineen inuu damiin yahay. Macallimiintu marka isku mid maaha. Macallimad joogi jirta markaas oo fasalka macallinka ahaa jira wuxuu dhihi jiray, oo naga fadhiisa, damiin yahow, dismuraaloo noqda cunug. Macallin kalea loo soo bedelay, weliba maamo ah fasalka. Macallimadii wiilkay u yeertay, mas'alad ayay jawaabti ay sii siisay. Waxay tiri, guriga tag, jawaabtan soo akhri, beritaan weydii doonaa inaad adiga ka jawaabtaan kaa rabaa. Waa soo akhriyey, fasalkii u yimiday, ardadii oo fadhidaa waxaa la dhahaye, masaladan ayaa ka jawaaba. Ciyaalka isfiirfiirshaan. Wiilkii tiri, istaaga wari adiga. Markaasaa markaa istaag tiri, ciyaalkii qusleen ilaa macalimadan muwaalanta midkan damiinka ah ma istaajinaysaa? Muxuu ka jawaabi karaa? Markaasay tiri, haye, ma ka jawaabi kartaa? Asuu yidhi, haa, kaalay ka jawaab. Waa ka jawaabi. Sacab fasalkii dhammaay waa yaabeen. Maanta damiinka waxyi maa kusoo degaysanayeen? Waxyi kuma soo degana, macallimadow helay. Soo ma garan? Macallinka asaa laga rabaa tawjiihinta, asaa laga rabaa ardayda inuu isku dhexooda, asaa laga rabaa. Akhwaani, marka ma rabo inaan waqti badan idinka qaado oo waa ku mahadsan tihiin hawsha aad qabateen. Waxaan rabnaa marka inaan dib isugu laabanno, aan ismuraajacayno oo aan dhahno meeshay hadda wax noo joogaan shalay ma joogtay, meesha shalay ay joogtay maanta ma joogno, meesha maanta aan joogno aan kasii durugno oo aan uga sii durugno tiro iyo tayo. Haddaan inta isxilqaanno oo asbiro martiini iyo macallinka iyo agaasimooda iyo inta la baxo xaafadaha la wareego, ilmaha yararkaa meelaha gidaarada taagtaagan loo tago oo la yidhaahdo, kaale igaarkayga, magacaa? Caliyaa la yidhaahdaa. Maxaad meeshaan ka qabee? Iskool ma dhigataa? Ma dhigto. Maxaa u dhiga weysay? Ma awoodo. Hooyadiis ama guriga loogu tago la yidhaahdo, maanta kadib cunugaaga iskuulkaanaa la geynaa waana lagaa bixinayaa. Haddaan dhahno, waa dhiiranayaa maalintaas wixii ka dambeeya. Cunugaasna waxaa qalbigiisa gelaya wuxuusan weligiis iloobi doonin. Altacliimu fi siqari maxaa la dhihi jiray? Ka naqash cala alxajar lama dhihi jirino. Tacliinta yaraanta lagu bartaa waxay lamid taha la yidhaahdaa dhagax tiimbara lagu dhiftay. Marka ilmuhu markay da'dooda waxbarashada ay joogaan aan ku dadaalno inay wax bartaan haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.